Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa rooti haddii faraha looga gubtay. Faraha haddii faraha looga gubtay, ma maqashay? Faraha haddaa laysaga gubtay, ma maqashay? Waa rooti haddaa cuntid aad qanci doontid doo ilaa yiraaho. Waa rooti dhadhan leh oo aad u macaan oo aad ka heli doontid insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta horena la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa waxyar oo sabiib ah, waxyar barbarooni ah, waxyar karoote ah, waxyar baradhe ama bataati sidaa u taqaanid, hal gasac malaay ah. Waxaa igu mashquulina la meeshaan faraha la iskaga gubti banay jidkaan ku iri. Insha Allah asxaabe, waa howlgalaynaa ee qalabkeena xagga iskaga leex jiraynaa. Kood hore cajiinka ayaan qasaynaa. Cajiinka intoona waa khamiiraayane, haddii alaabti baynu isku daba ridaynaa. Okay, maasha Allah asxaabe, inta waxaan ku haysanaa ii sheeg 2 qaado khamiir ah oo rax yaraan jikada igaga aadan, sorry. Waa 2 qaado oo khamiir ah. Aw, geeska ka yar diraac maqasta dhinaca yar daftay markaan baakada furaaye. Waa 2 qaado oo khamiir ah, waa 2 qaado oo khamiir ah, 3 qaado sonkor, waxyar cusbe ah ama salto sida u taqaanid, hal koob oo caano ah. Inta baaqul ayaan ku haystaa. Waxaan kusoo shubaa waxyar salto ah ama cusbo, 3 qaado sonkor, waxaa kaloo kusoo daraa hal koob oo warm milk ah ama caanaha oo qandac ah. Wareer dhan ma jiraa ku dhahay, magaalada ka raaxayso mafahanti. Waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo khamiir ah insha Allah. Wax badan kula noqon, waa qaadadan waaye haduu ilaa yiraaho. 2 qaado khamiira ku daraa. Waxyar waxaa sameynaa, waa isku yara labaa insha Allah si uu isku dhex galo. Wax yar aan u daynaa, daqiiqad yar aan daboolaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, qiyaastii 3 daqiiqo 4 daqiiqo camal aa soo yara khamiiriye. Wixii dhan wuu kuu dhalaalama. Haddaa yara khamiirisid, khamiirisada dhan wax dhan way kuu yara ku dhalaaleysaa, fudeed ayay kuu noqonaysaa. Ya inta kalena gacanta lagu dhamaystiraa insha Allah. Balama jidho hal koob oo bur ah waaye. Kaamirad maxaa daar biriga. 2 koob oo bur ah insha Allah. 2 koob bur ayaan ku shubay. Waxaa rabaa inaan saliid ku daro, oil, hal qaado, labo, saddex, 4 qaado oo saliid ah aan ku darsanaynaa insha Allah. Rooti khaleelo anaga naf naga raadinaya ma rabnee, midaan anaga haddii ka nafaqaysanayna baynu doonaynaa insha Allah. Burka kale gadaal uu soo dara, uu ii diyaarsan yahay koobka kale. Marka kana horta si fiican aan ugu wareejinaa. Aw ya fayas igu soo dhahay, ma aragteen? Koobka saddexaad waa kana, waa u dhiiba fahamte. Waa 3 koob oo bur ah waaye hadda insha Allah. Haduu ilaa yiraaho si fiican u xashaa si fiican isku dhex galo afaarahan. Wixiisyahay aragtusaa wixiisyahay haddaa khamiirisada aa wax yar yara khamiirisid, 3 daqiiqo 4 daqiiqo aa hor khamiirisid, cajiinka xataa cayooba kuu khamiiraa oo afaarihii ayuu dheer basaarabtii kuu noqonaa insha Allah. Maku daahinayo, waqti makaa qaadanayo insha Allah. Iyo sheeg saliidda aa ku dartana ee yacni ee khamiirisada makaa daahinayso haddaa oo khamiirka kood hor khamiirisid insha Allah. Afaarahan Si fiican u cajiintada la rooti hadaa rabtid inuu kuu jilco, si fiican loo xashaa. Kole dadka asxaabta hore ugu xirnaayeen rootiyaasha sida u xashi jiray way ogyihiin inaa uu xashitaan fiican uu u baahan yahay. Marka insha Allah inta cusubna hadda ka faa'iideysta ama kanaalka gudaha u gala. Rootiga qashin camal oo kanaalkii ugu buuxaa ya, laakiin moodeelkan bay hadda iga haysaa, ma fahant? Inta sabiib dhexda uga shubto aan rabaa inaan ku baashaalo, si kale uma taqaanide. Insha Allah si fiican usoo xashaa faarahan, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Waqti sii oo soft ka dhig insha Allah, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, ii sheeg burkeeni waa noo soo qasay, maasha Allah. Haddasba soo khamiiro ku dhaya, idaaya idaayo dad yaho idaayo waaya ku dhahay hore iska soo khamiira, fahanteen? Insha Allah waa dabooleynaa, jikadan tagaynaa. Maasha Allah asxaabe, inta waxaan ku haysanaa wax yari saliid ayaan kusoo shubtay, birtaawada ayaan kusoo shubtay insha Allah. Waxaan rabaa inaan baradhadii aan kusoo shubo. Bismillah. Okay, Ibrahim, thank you. Ha. Maasha Allah, maxaa kaloo kusoo shubaa karootadii oo aan samaystay. Gabar oo commentiga igu soo qortay, haa, haddaan ku fiirsan lahay faaliska aa isfaalinaysid aanba kugu nacaybo, maxaa isku faalisaa? Faaliska dadka lacaga ugu baxdo, kow dheh, faaliska la faalinayo dadka lacaga ugu baxdo, ani hal eer igama baxdo, afkeyga anaa iskale, ma fahanti? Anaa isfaalina, waxaan faalinayo wax xun maba soo saarabo, waa u qalmaa inaa la faaliyo. Qof wax qurxan inaa la faaliyo ka xanaaqaya haddaa aragtidna, qof caloosha xasidnimo ugu jirto waaye. Fadna caloosha iska soo dhaq ayaan ku leeyahay, oo baking soda iyo waxyaabaha caloosha nadiifiyo ama Carmo xataa waa laska qaras bixiyaa, waxyaabaha soo cab insha Allah. Waxaa rajeynayaa videoga inaad fiirsan doontid. Marka isqaras bixi ayaan ku leeyahay. Maba i jecliday, maxaa ii fiirsanaya? Qofka qofoo jecel yahay haddaa la faaliyo wuu ku farxaa, ma fahante? Ama haddoo isfaaliyo, maba i jeclid be, videogeygina ma kamaarantid, waa i fiirsee. Markaasaa kamid waxaa isku faalisaa, faariskan kugu nacay aa soo qoray. Down baan ku leeyahay, down. Waxyariis maraq digaag aan dhag ku siisanaa. Agu mashquulna dhacfaaha, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, ma fahante? Carfi sariis oo soo wadaa wili waxa uu dhiman, wili maa wax ku gaari. Shibska dheh, shibska dhaan ku dhahay, afaaraa soo socda weliya. Meeshaan wax carfiyana ma laga cuno. Cunta aad karinaysid yacni carfisku u fiican yahay. Dabka u yar gaabsaa, kan inaa ku baashaalaa raba, mafahanti? Inuu igu gubto ma rabo. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Yaa wacay lagu dhaha afaaraan, yaa wacay, fahant? Wow, nomi iskersa Faaduma Haas baa la yiraah, ha moganin Faadumo Haas. Maasha Allah, waxaan sameynaynaa huna hadda waa inu isku roon nahay, isku roon ma roqdo maldhino halgaas malaay eh. Waa saliid inaad kasoo daadisaa oo saliid aad kasoo bixisid insha Allah. Saliid iyo biyaha kasoo daadi, malaay inaad kasoo bixisid hadaa rabtid insha Allah. Gobolka malaaya qabsadee khaniini madee kale afaara camal dee arko dhalarka shalab la soo dhaabe ama celceli karo. Shibiska dhahan ku dhahay waa afaaro faraha looga gubtay, faraha haddi faraha, maasha Allah. Waa ujeeda afaarahan isku dhuuq dhadhanaankan dhaantaanta. Wow, waxaan rabaa inaan soo darsado haddee sabiibkii iyo barbaroonigii. Allahu akbar. Faaduma Haas leel saaxiib, haddii rabtid Inaa adig laguna nafaqeeyo oo yacni wax micna leh lagu siiyo. Cuntada naftarkeeda micnay suubiyeysaa. Haddii wax biyo lagu soo karkariyo, lasoo qashqash lab lagu siiyo, waxbaa naftarkaada waxaa laga yaabaya dhadhanka dhan in iskaa dhumo. Fadlan la saaxiib kanaalka casriga ee Faadumahaas. Waxyaaba adag kuu raro ma arkin oo ay ku siiyeysaa, ay ku baraysaa. Okay, dabka waxyar u dheereynayaa insha Allah. Afaaraheen wax yara ku gidgidinaynaa dabka, wax yar kadibna he wayna kasoo tuureynaa hadduu ilaa yiraaho. Carfiskiisa waa wataa, isku shabgubkiisa, afaarihiisa dhan jaa-is waan ku dhahay, jaa-is jaa-is. Abo abo, afaara ma day kara kastoo isku dhadhamiya alheeka alam day kari. Dharaarka dhuuna le ma dhahdin, dharaarka isku daafay foori igu yaabina. Hal dabka u damiha. Fiir asxaabe, meeshaan uu kala wada afaaran rooti iyaala dhexdaas gashaa waa cunooyaay. Rooti suubiska waa iska dhaafi, waayo masuul kare intii rooti ka suubiyaay ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaabe, alaabteeni inta ayaa kusoo shubanay oo diyaar ayay noo tahay. Sidoo kaleenta cajiinkeeni wuu noo khamiiray oo maasha Allah tabaaraka Allah, afaarihi wuu iskay keenay. Ya waryaa Ibraahim muunta diqtiya ayuuba dheedheelohaya maxaarti alluuya. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu noo khamiir rootigeena, waa howlgalaynaa oo hoosha hadda shaqo wacan weeye. Maasha Allah, cajiinkeena ayaa gabal kasoo goosanaa hadduu ilaa yiraaho. Gabal dhexdhexaad ah aa kasoo goosanaa. Agu mashquulna la dhaha afaarahan caadi maaha, caadi haddaa dhadhami sidaa ku dhahay, ma fahante? Adaa yaabi doona insha Allah. Fadlan baroobey, ka faa'iideyso fikradda wanaagsan ee Faadumahaas insha Allah. Afaarahana ku dhahay mar haddaa baratid ya lagaama reebi karo. Arka dhiga, arka dhiga, arka dhaciisaan ku dhahay, ma fahanti? Saxanka intaan saaranaa haddii booskiina ii firaaqo waan rabaa. Ma arkaysin horta mise iska noogaya? Ani xaggan saaraa si aa u aragtiin. Dhinacaasaan ku fidinaa insha Allah. Ha igu mashquulna la dhahaa afaarahan, ha igu hee mashquulin, wax macna isii waa halku dhiga Faadumahaas insha Allah. Iyo butac kaa naqanin, inuu butac naqdo lama rabo, waayo waxaan rabaa inaa cajiin kale aan ka kormariyo. Sidaas darteeda waa fidinayo xoogaa, si fiican ayaan u fidinaa si ii sheeg dhexda cajiin oo uga naqanin. Wow, maasha Allah asxaabe, waan fidiyey in diyaar waayo burkeena. Khudaartaan rabaa inaan kusoo shubo, waa isku labaa insha Allah. Khudaarta si u macaanta haddaa aragtid kharasha kugu baxaan ku dhaha, kharash kugu soconaya haddii aad dhadhamisid insha Allah. Afaaraheedii waa khudaartii, sabiibkiaan ku dhahay, isku shabgubkii, afaarihii ayaad ku shubanaysaa. Waa afaaro aad u macaan badan runtiis usoo carfaaya. Haddana xabaashkii afaarahaas ha ka iloobin fadlan, si aa macaanta aa u dareentid. Waxaan carfeynin maba macagabo, ma fahanti? Si kasta u macaya lama dareemayo sheega hadduu carfeynin. Xabaajiga iyo jagjag iskaga sii ya. Wow, maashaan faraha lagu gubtay, faraha haddii faraha lagu gubtay wax layslama harin insha Allah. Dhexda firaaq firaaq inoo noqdaan diida. Marka khudaar fiican ayaa ku shubaa. Ujeedaa waxaa sameynaa cajiinkiyaa qaadaa, sidaas ayaan dhahaa oo saas ayaan ugu laabaa hadduu ilaa yiraaho. Saas markaan ugu laabo Iska alaali geesaha iyo kusoo bixin insha Allah. Saas markaan ugu laabo waa sisimaa insha Allah qudaarti iyo wixii oo dhan. Waa ujeedaa, afkana hadda wax kama soo daadanayo, arkoosaa wuxuu isku qabsan yahay afkiisa si fiican. Kaamirada aan kaaga sakiyo, waa ujeedaa, iyo intii inta kaa daadanin. Kadib kii kalaa soo qaadaa, sidaas ayaan dhahaa. Okay, sidaas markaan dhaho geeska wax yar saan ugu kor qabanaa. Okay, si ii sheeg wixii u qabsado oo ugu kooleysmo, cajiinkiisiile lagu kooleynaa. Mafahanti? Waa ujeedaa, habeenkaa ma tagin mar hadday Faadumahaas kuu joogto, farsamo yaqaanka cuntada, injineerka dhammaystiran ee cunto karinta ee Faadumahaas. Fadlan ha xanaaqin hadday isfaalisa, xaq bay u leedahay, xaq. Fadlan fikrad aad u qurux badan bay kuusoo bandhigaysaaye, kaa faa'iidayso, ha ku mashquulin faaladeeda. Haddii kale cashiro aad u fara badan oo qurux badan ayaad ku khasaari doontaa, aad ka faa'iidaysan doonin. Halahaas xaraaradda ku haysa darteeda se Faadumahaas ku faalin kartaa. Yaa cashiradaas adig ku dhaafa, adla dhib qabtid, anigu waa soo diyaari, waa soo geli minii fiirsa waasid xor kuwa khasbay ani. Waa ujeedaa, rootigii waa diyaar. Waa ujeedaa, nomi skersa Faadumahaas baa la yiraa, ha mogaanin Faadumo Haas. Soo ujeedin, rootigan inta ayaan dhigaa. Marka qaybtii naqshadeynta ayaa noo dhiman, isla asigii le aan rabaa inaan naqshadeeyo. Habka aan u naqshadeynayo idinka dabageynayo ilaa fool ku taal. Maasha Allah, gabal yariis oo waxaa soo goostay oo cajiin ah insha Allah. Gobolkoo yar kaleetna ku dara heeso hadhowta waxaa diidaa ee dharka aan rabay inaan ka waayo. Gabal yar kusoo darsanaa cabirka dharka ani raba inuu ii noqdaa raba, sidaas darteeda gabala kusoo darsaday. Xabadaana idin tusooyaa, inta kaleenta saanle kusoo wadaa. Okay, insha Allah laga faa'iidaysto insha Allah farsamada wanaagsan ee Faadumahaas iyo dadkeeda Soomaaliyeed ee ugu talagashay insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Intii aqli laha ka faa'iidaysato, inta kaleentana faaladaha isku mashquulisa iyadoo taala shuuriyako ee dheh hergabab i qabtibo. Ee xabadan magaa fidinaysid ee si taxdir le u fidi oo isheeg ilaa iyo xad inay kaa qaqaluucanin isku day insha Allah ee kuu simanto si ee naqshada aa rabtid aa ugu dhalisid hadduu ilaa yiraaho insha Allah. Inaa oo aw oo iga qalaacday, inaa oo rootigaas ku naqshadeynaa rabnaa, saas darteeda inuu qaqaloocda diidooya insha Allah. Butacna ha ka dhigin midka aa ku naqshadeynaysid, khafiif ka dhig si ii sheeg oo rootigaada cajiin cajiin oo u naqanin insha Allah. Cajiin cajiin dhan ma rabno wax macna. Aw, maxaa daaray hadee hoonno, maxaa helay? Wax dhan inas ii qaqaloocda ma rabo, waxa dhan waxaa rabaay in isku soo baxo sii la rabi. Wow, waa ujeedaa, diyaar waay. Ya in las isugoyaa xaajidin la kabiiro. Yes, daadoy, I'm ready waa sheekada. Waa ujeediin, wuu diyaarsan yahay burkii, si wanaagsan iskaga fiir, wuu diyaarsan yahay. Waxaan rabnaa inaan soo qaadno rootigii diyaarsanaay. Ujeedaa, waa dhex saareysaa rootiga aa soo diyaarisay insha Allah. Rootigan waa diyaarsan yahay. Dhex bartankaa lagaa rabaa inaad saartid rootiga insha Allah, oo intay tabartaa dadaal aaday dhex bartan ku sin siskaaga khaloocan insha Allah. Insha Allah waxaa rabaa in aan sarsaro, waa sarsaraa laakiin si fiina fiina ah aa la rabaa inaad u sarsartid insha Allah. Hadee waa ujeedaaye, saas ani yeelaayo leeyeel insha Allah. Sarsaritaankii uu kaa waweynaanin, fiina fiina ka dhig insha Allah.
Sidaas u sasaraysaa. Cashirkii toosa ku siinaa kaamirada inaad sabartid waaye. Haddii kaleenta hadaa oo kaamira ku googooy, hadhowt wixii ma fahmi kartid. Rootiga waa qurxan yahay, waa rabtaa inaad suubsatid, wixii ma suubsi kartid. Marka adigu ana waqti bixisaa inaa cashir barata daarta, lacag magaa qaadooyo, lacag la-aan wax ku barahoosaa. Marka waa inaad sabartaa inta isheeg cashirka laga bixinaa, insha Allah. Waa ujeedaa siduu u sasaran yahay. Haddana qaybta kale ayaan sameyneynaa, sidaas ayaan yeeleynaa, insha Allah. Waa ujeedaa ada ibidkaa malaay masaasaafi jirtay. Malaayga oo khaaliga ee Soomaaliya, malaayga ugu khaalisan oo hoteelada lagu gado waxaa la dhahaa, waqtiga ana joogi waa hadda ma ogi, ikfee technique hadda, laakiin waqtiga ana joogay malaaygaas hoteelada ayaa lagu gadaa, saafid aa la dhahaa. Malaayga saafida sida loo saasaafo kaleenta u saasaafaysaa. Okay, maasha Allah. Dadka lacagta leh malaaygaas laga gadaa, qof kasta ma la siiyo, mafahanti? Waa ujeedaa, saas u sasaraysaa. Waa ujeedaa. Marka saana dhehaysaa, kastaas waa bixinee, dhinaca kaleenta kasta waa ka bixinee. Waa ujeedaa, maxaa waaye? Diyaar waaye, diyaar, diyaar. Waxaa suubinaysaa kan ugu horeyso qaaday, saana dhehaysaa, mafahant? Saana dhehaysaa oo dhinacana usoo laabe. Kiis kalena waa qaaday, afka adoo saas kugu qabahaysid. Ada malaagi la iskaa dhumin, wax kale maba ahabano. Dhac, saasaa dhehaysaa. Hargab yaraa jiro, iska sabra, insha Allah. Haddaan ximta idinku badiyo. Waa ujeedaa, saasaa dhehey. Kii kala soo qaaday, saasaa dhehey. Kaanda saas dhahdid, hoos geli, dhac kusii hoos, qaybta hoos ku laab. Gacanta ina saliid mariya mas rabaa kan intas fara iisoo qabso waya. Kii kala soo qaadaysaa, saasaa dhehey, inta soo mariye. Waa ujeedaa, sax? Intaa gelinay, insha Allah. Nila arkaysiin horta baa daalaya, annaga kuma aragno isoo dhaha, insha Allah. Kan kala soo qaaday, saasaa dhihi, dhinacaas kas u gelinay. Kii kale waa qaaday. Aldarin soo falkisi Soomaali markii joogtay daran camal u falki, saasa kusoo wadee. Kan kasaas yeeshid, kii kala qaaday, saasaa dhehee. Okay, saasaa dhehee. Nusa idinka tusaa, halaha kaleenta saana kusoo wadaa ade, insha Allah. Waa ujeedaa, kan kala qaaday, saasaa dhehee. Fahanti? Cajiinka dheer si adis kuu noqdo, gacantaa ruf uu siiyey. Waa ujeedaa, kii kala soo qaaday haddana, saasaa dhehee. Naqshad aad u qurux badan oo kusoo baxaa oo isha ay soo jiidanayso, insha Allah. Waa ujeedaa, aroorkan waa dheeri, wax yaraa ka goynaa xaggaas sida hadhowta cajiinkeyga caadiga ku darsanaa, dhib male. Waa ujeedaa, saas loo dhigay. Kii kalaa soo qaaday, saasaa dhehee. Ujeedaa, kan kala qaaday, saasaa dhehee isna qaadi, saas ugu waday. Gabalkii dheer iska gooy, cajiin kala ku kabanay, dhib male. Waa ujeedaa, gebigiisa saasa kusoo wadaa. Okay, hadda cajiinka wax yar dheeraad iska gooy, gobol yar saas la dhehee. Waa ujeedaa naqshada sida ay ku socoto. Okay, saasaa dhehee. Ay wareerna, wax mac isee alu dhaha, wax macne iseeye, saas laysoo dhigay haddana.
Bismillah, ma dhib badna. Hadda inkaa deganaash idin tusooyaa, laakiin dhootidii waa boobboobsii kartaa, waa dhag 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 aa sii kartaa, waa boobsiinaysaa, wax dhag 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 aa siinay magadaa adag dad tuseynin. Waa ujeedin naqshada siday u dhalinayso. Okay, saasa kusoo wadaa, isku soo naqahaynaa. Maasha Allah ka maasha Allah, dhamaad waaye. Meesha hadda ugu dambeysa ayaa la maraa. Intays ugu dambeysa rabaa inaan idin tuso insha Allah. Saasa u boobsii kartaa daarta, saasaa dhigi kartaa, daf daf dafaa sii kartaa. Okay, waa ujeedaa. Maasha Allah. Marka cajiinka qaybta dambe isku soo qabanee oo saasaa dhehaysaa insha Allah. Qaybta dambe saasaa dhehaysaa. Waa ujeedaa, saasuu diyaar ku yahay. Ujeedaa naqshadiisa insha Allah. Qaybtaas horena saas u naqshadeeyay, qayb dambena saasaan ka dhigay insha Allah. Okay, saxanka saara marka. Maasha Allah, rootigeena sidaas ayaan usoo diyaarinay. Saacadda waxay u dheeraatay inaan si fiican idin fahansiiyo waaye insha Allah. Laakiin waa boobsii kartaa hadaa wax kaamira aa ka duubeen aad dad tuseen, taf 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 taf, waa dadabayle, waa boobsiinay insha Allah. Waa isku soo naqanayna dhammaan, saana kusoo wadaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah asxaabe, waa dhamay, diyaar waaye. Kan hadda khudaar kuma jirto, jiisa dhexda ka geliye. Modelkan uma suubin, laakiin model xoogaa ka gedisana usuubiyey, si kaleenta u sameeyey insha Allah. Waa ishabahaa, laakiin islaho labada xaba las dhexgeliye ma aha, laakiin hal xaba lee waa kan oo asila lasku xardhay insha Allah. Marka ukunaan korka marsaneynaa. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haystaa ukunta shaxarkeeda qaybta jaalaha iyo qiyaastii hal qaado camal oo caano ah, hal qaado iyo haaf camal caano ah. Inta waxaa ku haystaa coffee powder insha Allah. Waxaa rabaa wax yariis oo coffee powder inaan ku daro, inaan ka badiyo ma rabo, wax yar le ku daraa insha Allah. Waxaa rabaa rooti korkiisa brown brown camal oo noqdo insha Allah, oo kafee kafee ii noqdaa rabaa. Marka si fiican u labaa. Diyaar waaye ukunteeni iyo caanihii iyo wax yariiska kafeega ahaa isku daray. Rootigan korka marnaa insha Allah. Afaaro aan macquul ahayn baa laga soo saarayaa insha Allah. Saasla uma marini, adim isdhibaysid, no problem la dhahaa afaaraha insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Gebigiis saana usoo marinaa asxaabi, isku soo noqonayna, kaamiradan uu dheeraa hoos insha Allah. Xajidin la kabiiro, yes dadoy, I'm ready waaye insha Allah. Waxaan gelinaa foornada. Foornadana waa inaad sii qandacsataa rootigaada sameyskiisa. Markaa hal xaba camal aad sameysid kadib oo inta kale ay ku dhimantaa, foornada sii kor iyo hooska sii kuleyso insha Allah, si hadhootidii sheeg oo wixii qabow haddaa gelisid rootigaada wuu halaabaa. Foornadii qabow haddaa gelisid. Waa isku soo noqonaynaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Kanaalkii Faadumahaas akhayaarta ku xiranee, Faadumahaas injineerka Soomaaliyeed ee cuna karinta miyaysan ahayn? Bal u garaaba oo gartiina ka dhiibta. Rootigan maanta sameeyey soo Abudahab maaha? Wow, nomi iskersa Faadumahaas baa la yiraah. Ha moganin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fadlan ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan ee Faadumahaas insha Allah. Asxaabe, ee kafeega ha ka badin. Kafeega haddaa ka badisa asoo bislaanin oo cayo kor madow kaa naqanaa. Saas darteed kafeega wax yar inta far iyo suul camal ee la dhag jag la kusii bes, laakiin ha ka badina kafeega insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Fi amaan Allah. War naga tag Faadumahaas, meesha wax aa ku haysid male, mafahanti? Anakaa rooti cajiin ah inaa noo qari sidaa leedahay miyaa? Ii sheeg. Fi amaan Allah. Rooti khataran suubi. Rootiga haddii run sheegaysa dhexdiis maxaa noo tusi wayse? Iyo banaa iska celiye kaleexo. Anima rootiga cajiin yahay yaa.
Fiirba dhexdiisa si fiican, indhaha fay kala siyaan ku dhahay, ma fahanti? Fiirba rootigan is dhexda cajiinka yahay, indhaha fash kala siyaan ku dhahay, fiishka qaad, ma fahanti? Gudihiisa waa kaas, ma fahanti? Rootiga cajiin waa dambe masoo dhihi kartaa ku dhahay, waa ujeediin. Asxaabta qaar kamid ah yacni laga yaabaa ii sheeg, intaas waa kaftanka Faadmahaas, inay isdhahaan rootiga dhexdiisa waaba cajiine. Haddii Faadmahaas run sheegayso, rootiga dhexdiisa maxay idin tusiweysa? Waayo laba rooti oo laba cajiin laisku korduubay, rootiga dhexda cajiin oo ka noqona. Ta'kiid waa walaha, ani xataa saasa umaleeha oo dadka isdhahaan maho. Hadda dhexdiisa mujeediin cajiin ma ujeediin? Maxaa kaloo ni sheegahe? Fi amaan Allah.